Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Ilwaad Ilman Cali Axmed u magacaabay inay ka mid noqoto la taliyayaashiisa howlgalka nabad ilaalinta caalamka ee wadamada soo koraya. Ilwaad oo haysata dhalashada wadankaasi Canada ayaa boggeeda Instagram-ka kusoo qortay sida ay ugu faraxsan tahay xilkaasi loo magacaabay. Gabadhani oo ah 28 jir ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho, iyadoo ku barbaartay dalka Canada, dhalashada wadankaasina ka qaadatay, waxaana ay ka mid tahay afar gabdhood oo uu dhalay nabadoonkii weynaa ee Ilman Cali Axmed. Ilman ayaa sidoo kale loogu yeedhi jiray aabihii nabadda Soomaaliyeed intii u dhexaysay sanadihii 1990-kii ilaa 1969-kii, isagoo ku caan ahaa ururinta dhalinyarada nolosha ka dhacay, caruurta danyarta ah iyo weliba howlaha nabadda. Ilwaad iyo hooyadeed Faadume Aadan waxa ay ka mid yihiin howlwadeenada sarsare ee hay-adda nabadda iyo xuquuqda aadanaha Elman ee afka qalaadna lagu yidhaahdo Elman Peace Human Rights Center, oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.